Jooga fanaankeenna qaaliga ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oon ka soo kaxaynay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, magaalada Looyacdaan ka soo kaxaynay. Shalay galab aan u boqonnay, Ilaahay ay nagu suurtageliyey inaan soo gelino magaaladeennii Boorama, hankana soo gelino xagga galbeedkan ka soo gelino ee xaafadda Xaastay United ka soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xaafadda Xaasayda, taageerayaasha Hilaac, dadkiisii, faamiligiisii, saaxiibadii, ehel iyo qaraabada, dhammaantiis aad u soo dhowayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu leenahay Nimcaan Hilaac, magaaladu waa magaaladaadii, xaafaddu waa xaafaddaadii. Booramana halkay ku taalla waa la garanaya, waxba sheegsheegi mayno. Waa halkaad ku dhalatay, waa halkaad ka soo jeedo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sidaad u soo dhowayseen fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Ha noolaado.
Walba kuwaa inuu tixgeliyo weeyaan, waa dadkaas weeyaan taan xiniinta ku leenahay, waa kuwaas weeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Run ahaantii maanta ma qiyaasi karo shucuurteeda. Ilaahay baa mahad iskale, nabadqab iyo caafimaad qab dib isku kan soo celiyey. Waxaanan 100% aad iga mahad celinayaa sida quruxda badan, sida ballaaran aad ii soo dhaweyseen dadkaygii. Run ahaantii ma qiyaasi karo shucuurteeda, dib baan iska waraysan doonaa, balse waad iga mahad celinaya saad ii soo dhaweyseen Xaasle United. Aad buu mahadsantihiin.